Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan milatariga Itoobiya ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafiyey soo galay xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Gedo. Ciidankan ka mid ma ahan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ama UNSOM. Waxay wararka iyo macluumaadka la helaya ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo Etoobiyaan ah oo wata dabaabaadka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyo weliba qoryaha dorondooriga oo u dhaca. Muuqaallo aan goordhow helnay ayaa waxay muujinayaan ciidamadan Itoobiyaanka ah oo ka soo gudbay xuduudda soona galay dhinaca gobolka Gedo. Ilaa haddana lama ogo ujeeddada rasmiga ah ee arrinkaasi ka dambaysa. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiinno dhacdooyinada halkaasi ka jira waxay sheegeen inay baaris wadaan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo wuxuu sheegay in ciidamadan aysan ka mid ahayn ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, gaar ahaana qaybta Itoobiya, balse ay yihiin ciidamo madax bannaan oo iskood u soo gala gobolka Gedo. Mana ahan wax cusub, ayuu yidhi sargaalka aan la hadalnay ee ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Itoobiya ayaa tiro dhowr jeera ciidamadooda waxaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay jebiyeen shuruucdii iyo xuduuddii u taalay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo dhigaysa in dalla dalka kale uusan ku gardaroon xuduudihiisana uusan ka soo tallaabin. Itoobiya boqolaal kun oo ciidan ayaa waxay ka joogaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxayna mararka qaar sameeyaan falal arbushaad ah oo ay ku waxyeelayaan dad rayida iyo sidoo kale xataa ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda. Sanadkii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya ayaa 7 madfac waxay ku weerareen saldhig ciidamada NISA ay ku leeyihiin magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Dhacdadaas oo aan ilaa hadda wax layska weydiin. Itoobiyaanku mar walba waxay sii wadaan dhacdooyanada noocaas oo kale ah. Mararka qaar Itoobiyaanku waxay ku marmarsiyoodaan inay la dagaalamayaan kooxo argagixiso oo ku sugan gudaha gobolka Gedo, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in halka Itoobiyaanku joogaan iyo halkay Shabaab joogaan inay masaafo dheer isku jirto oo la yaqaano halkay Al-Shabaab joogaan, weeraradana ay ka soo qaadaan oo ay ahayd Itoobiyaanku inay halkaa ugu tagaan. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, wararkeenna dambe ee telefishinka Himilo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.